USB oo ay ka socdeen Warsangeli, Dhulbahante iyo SSDF iyo SDM oo ay ka socdeen Leelkase iyo Ortableh ayaa Puntland dhistay. Puntland bay dhisteen. Marka USB waa dadkii dhistay Puntland dhistay weye.
Waa yahay, wadi salaamaya dhammaantiin. Ninkan horta dad baa waxu haystaan wasiir caadiya inuu yahay iyo qof caadiya. Ninkan horta irbadaa u socda, irbaduu qaataa, Garowuna joogi jiray. Ninkaas Baran buu yimi, suldaankii buu yimi Cabdisalaan. Halkaa waxaa laga abaabulaya qorshayaal duulaan ka ah maamulka Waqooyi Bari. Laakiin meesha waxaa jirta hal mid baa jirta. Baran waynu wada soconaa oo Baran waxa weeye waa meesha keliya oo ay Puntland haddeer ay faraa baas ku hayso, hadday ciidamo tahay, hadday tahay balaayo kale, waa meesha hadda cadaadiska xoog ugu weyn ay saartay. Ninka waxaan ogeyn hore inuu heshiis ula galay Somaliland, uu u tegey Nairobi oo uu Deni soo faray. Amarka Deni waxaana kuma shaqeeyo. Inuu Warsangeli yahayna isma haysto. Hadda kahor sheeka dhacday, maalin baa Garowe ugu tagnay aniga laba wiiloo kale. Midlaas Caawid buu joogaa, midna wuxuu joogaa Garowe aan u malalayaa. De waxaan u haysanay wasiir caadiya oo Warsangeli matelo oo halkaas. Ninka markaa u tagnay, "Asalaamu calaykum wasiir." Waxaan ahaynba ninkaas ma irbadaa u socda? War ninkan ma nin caadiya? Annaga baa shakina garaba. Marka halka qoftan waa qofka noocaas. Denina horta inuu naga badiyey oo xukuumaddaas SSDF ama jabhadda Puntland inay naga badisay waxaa tusaale kugu ah qofba qofku ka liitay ama uu mataqaanaa daciif ka yahay bay xil u dhiibtay oo ti Warsangeli u matalaa. Gabadhii baa dhaantayba. Ninkaas waa ninka noocaasa, heer dhan buu taariikh u yahay iyo role model u yahay oo meel halkaa ka ilaashada. Ninka intaasaan kaga tegayaa. Halkan waxaan ka sheegayaa haddaba maamulka Waqooyi Bari calaamasaarka wixii la oran jiray horta 15-ka, 10-ka bisha, 20-ka bish marba hadal baa laleeyahay. Wakti caadi oo cayiman oo calaamasaarka uu soo la sheegana ma jirto. Gobolka Sanaagna sida la sheegay waa Sool iyo Sanaag waa laisku daray, waana maamulka Waqooyi Bari bayna isku yihiin. Hal ciidan oo laga qarameeyey halka ma jirto oo maamulka Waqooyi Bari ka qarameysay. Halkan waa in ciidan laga sameeyaa maamulka Waqooyi Bari taabacsan, waa in saldhig laga sameeyaa, waa in ciidamo badan halka laga qoraa. Intaa midna lagama sameyn. Hadda iyo dan waa in ciidamo halka laga qoraa haddaba, ciidamo raacsan maamulka Waqooyi Bari. Annaguna garab baan ku siinaynaa, waa garab taaganahay, diyaar rawoonahay, laakiin waa in ciidamo maamulka Waqooyi Bari laga taabacsan waa in laga qoraa, Baran hadday tahay iyo hadday Xingalool tahay iyo hadday Dhahar tahayba. Labada jabhadood ee SSDF iyo SNMna waa in laga saaraa meesha oo xadka ay ka baxaan. Labadaas jabhadoodna waa in meesha laga saaraa. Intaasaan kaga sugayaa. Bal calaamasaarkaan sugayna intuu calaamasaarku soo dhacayo. Meesha Ceergaba ahaydna xaaladeedu ma fadhido, waa bariga dhexe. Odayaasha iska qirqir bay ku jiraan. Qayb waa tegayaan baa lalahaa, qaybna ha teginina laleeyahay. Cadaadis baa ka saaran xagga iyo maamulka Somaliland. Qorshayaashu xaggaasay marayaan. Hadda waxaa soo galay qofka in aan hadda iraahdo war ninkaasu cidna ma matelo, Warsangeli ma matelo, heerkiisa baanu matelin Jibriil Siciid, ma garatay? Waa ninkaas ka xanuunsan, irbadu socdaan, waxba yaan la dhegeysan, ma garateen?